Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaa mahad iskale Ilaah weyne macbuudka eyna abuuray ee noo suuro geliyey maanta oo Khamiisa oo ay ku beegan tahay 23-kii bishii Rajab 1446-kii Hijiriyada, oo waafaqsan 23-kii bishii koowaad 2025-ka, maalin Khamiis, inaan barnaamijkii inaga baaqday maalmo badan inaan maanta qabanno. Ilaahaasaan horta ugu mahadnaqanaa. Maanta barnaamijka aan qabanano koley barnaamijyo isdaba socda ayuu noqon doonaa, laakiin barnaamijka ugu horeeya insha Araxmaan hordhigiisaan qabanana wuxuu noqonayaa Almuslimu maca Rabbih. Kitaabku markaa wuxuu daaran yahay shakhsiyadda muslimka, yacni qofka muslimkii waa qof sideedeeya, waa qof nooceeya, waa qofna qaabkeeya, yacni siduu yahay. Waajibaad baa markaa qofka muslimka saaran. Waxaana ugu horeeya markaa almuslimu maca rabbih, yacni muslimka, qofka muslimkaa iyo rabbigii siduu ula dhaqmayo. Qofka muslimka qodobka koowaad waa inuu yahay qof baraarugsan oo yacni soo jeeda oo fiirinaya aayadaha Ilaahay dhulka uu dhigay iyo koonka oo ku cibro qaadanaya. Ilaahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaati, abuuritaanka khalqiga Ilaahay abuuray, samaawaat samooyinka, waalardi iyo dhulkaba, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isbebedelka habeenka iyo maalintu ay isbedelayaan, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, waxayna ugu sugan yihiin liuli lalbaab, yacni dadka wax fiirinaya ee maskaxda iyo caqliga leh ayay ugu sugan yihiin. Marka waa inaan u aamino dhulkaa Ilaahay abuuray iyo cirkaa Ilaahay abuuray. Mabda'a uu ka leeyahay waxa weeye adduunkaa ku taagan Ilaahay baana inoo abuuray, cidda loo abuurayna waa innaga. Waxaa ku xiga mudiicun maca rabbih, qofku inuu Ilaahay adeeco. Falaa buda an yakuuna muslim saadiq mudiican lilah. Qofku waa inuu run ka sheego uu Ilaahay adeecsan yahay, yacni wax kasta oo Ilaahay ku amray samcan wadaacan waa inaad qaadato. Waxaasi dhammaantood waa inaad noqoto qof khaashica oo Ilaahay khushuucsan, waaqifan lixuduud illah, xuduudda Ilaahay ku waafaqsan, walow khaalafa lihawaah, yacni haba arrinkaasi haba khilaafo waxaad aduu jeceshahay, yacni siduu Ilaahay jecel yahay aduu samee. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam, xadiis wuxuu ku yidhi: laa yuuminu axadakum xataa yakuunu hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum, midkiin ma rumayn, xataa yakuunu, ilaa uu noqdo, hawaahu, hawadiisu ay noqoto, tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid ina raacda mooyaane. Hadday saa noqon weydo qofkaasi ma rumayn. Marka qofka muslimkii waa inuu noqdo qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aaminsan, mar walbana wixii Ilaahay amray adeecaya oo qaadanaya. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay yashcuru bimas-uuliyati can rabbihi, yashcur bimas-uuliyati can raciyatihi. Qofku waa inuu dareemo mas-uuliyadda ka saaran cidda raciyadda uu ka yahay oo maamulaya, cidda mas-uuliyadda ka saaran qofku waa inuu dareemo. Nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasallam, xadiis wuxuu ku uhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Yacni midka naga midi waa raaci oo wuxuu ilaalinayaa, waxa la weydiinayaa oo raciyadaasi mas-uul buuna ka yahay can raciyatihi. Mas-uuliyadda waxaa ka mid a markaa ubadkiisii, reerkiisii, ciddii uu maamulayey, dhammaan ciddii ku xeernayd qofkaasi mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyadda ka saaran waxa weeye inuu arrimahooga ka warhayo, uu tafaqudo siday xaaladday ku nool yihiin, sida ay yihiin. Dee hadduu min madaxweyne ka soo bilow ilaa min halka u hooseysa, qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyadda Ilaahay saaray u dareemo, uu mas-uuliyaddaasi u guto. Maanta waxaa iska jira dad badan oo mas-uuliyadda dayacay oo yacni kaba soo bixi waaye oo meel inay jirtaba aanu arkayn, laakiin mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad layna weydiinayo. Qofkuna waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ku raaligeliyo. Waxaa kale oo qofka muslimkaa looga baahan yahay uu ku sifaysan yahay loo doonaya waxa weeyaan raadin, inuu raalli ku noqdo biqadaa'i.